Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, sidee layma la fiican yahay? Waa walaashiin Uma Cabdiraxmaan oo idinla wadaagi rabta casho yar oo simple ah ee macaan badan, maasha Allah. Caawa waxaan sameysan doonaa Chinese food yah oo maxay tooday ayaan ka sameysan doonaa bariis iyo suugadiisii. Waxaan u baahanahay waxoogaa chicken ah, qofba intii ku filan, iyo maxay tooday adiga alaabta aan ka sameyn rabaa waxa weeyaan chicken, laba xabo karooto ah, laba xabo barbarooni ah. Haddaad barbarooniga ka kalarka haysatid waad ku darsan kartaa, iyo maxay tooday basal laba xabo yaryar. Waxaan ku darayaa buhaaraadkii oo dhan. Waxaan ku darayaa filfisha shiidan, paprikada oo qabow, mixed maxay tooday oo xawaaji ah, iyo waan ku darayaa wax yar oo toonta shiidan ah iyo maraq digaag iyo laba qaando oo bur ah. Intaas ayaan si fiican isu dhex gelinayaa. Marka hore digaaga waan shiilan rabnaa. Markaan shiilo kabacdi ayaan sooska u sameyneynaa. Waxaan sameynayaa maxay tooday burkaan dhex gelgelinayaa. Deedna marka saa u yara geliyo burka waa ka maxay tooday jafaaya. Waxaan sameynayaa horan ka dubaaya. Alaabtan waxaa la dhahaa iyadoo kulul cun. Wanaageeda waa iyadoo kulul cun. Ma fahantay? Waxaan jeclahay inaa fahantaan. Markay saa u samaysatiin iyadoo kulul madii cuntiin, maasha Allah tabaaraka raxmaan, qabow ma ku nuurayso. Maasha Allah, saasaa u gelinaya xawaajaadka iyo burkaas ayaan rabaa. Waxoogaa yar waxaan sameynayaa saliid baan dabka soo saaranaynaa. Saliidda marka dabka soo saarano ma la rabo inay xoog u kululaato sidii, laakiin markay saliiddu qandac noqoto ayaad ku ridaysaa, yacni caadi si wax loogu shiili jiray oo kale. Maasha Allah, saas ayaa maxay tooday burka oo dhan kula shubaysa. Burka waad kasoo reebaysaa, waxaad ku ridaynaysaa digaagii oo buhaaraadkii burkii ku yara qabsaday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markaad saasoo dhan ugu soo dhamaysatid waa kusoo rididaya. Waxaad sameynaysaa waad fry garaynaysaa, waad shiilaysaa, waad ku shiilaysaa saliidda. Yuuna kaa adkaanin, kaana noqonin bahalkii, yuuna kaa guban. Ha ku gaduud yar markuu kuu noqdo ayaad kala baxaysaa saliidda. Maasha Allah, sidaas ayaan ugu soo shiilaynaa. Alaabtan bariis cad la lagu cunaayo, wax kale lagu cuno, bariis cadaan ah la loola baxaya oo loo karsanaya bas. Biyaha iyo cusbada la lagu kariyo, wax kale lagu karin. Qada yaroo fudud ama casho yaroo fudud oo kasoo tuuro weeyaan. Maasha Allah, waxaa saas le inoogu soo saarnaanaysaa. Kolba waan sira dhex gelinaynaa si aanay maxay tahay aanay dhinac uga qalalin, dhinaca kalena ay qoyaan uga noqonin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yani waxoogaa buu yaro saarnaanay. Dabkuna ha ku dheeraynina. Dabka haddii lagu dheereeyo wuxuu noqonayaa ma hagaagayso, soo ma inaga gubanaya. Dab yaro degan baa lagu shiilanayaa.
Maasha Allah, kolba waa inaad dhaqaajisid ood iyo maaragtay oo aad maxay tahay timekiisa siisid, oona dabka ku badinin, dabka u yara gaabi. Markasta cuntada haddii dabka lagu dheereeyo ma ku hagaagaysa. Mediumka ku fiican wax lagu samaysto, dhexdhexaad. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Chickenkeena saanu jaahis inoogu yahay. Waxaan sameynaynaa waa kala baxaynaa, laana awalba dib aa u karinayna moogtay. Waxaan sameynay, waxaan soo qaadanay bir, waxaan ku darsanaynaa ilaa 2 qaando saliid ah. Waxaan kusoo darsanaynaa basasha, labadii xabe basasha ahayd. Sooskii sameysanaynaa hadda. Basasha markaan kusoo darno ayaa waxaan sameynaynaa, basasha markay inoo yaro shiilanto ama inoo yaro jilicdo, haddaad jeceshahay basasha si waaweyn baad u googoosan kartaa, laakiin anigu waaweyn kama jeclay. Maasha Allah, wax yar oo saliidan kusoo daray, adoo hal qaando oo kale, si ay khudaarta igu yara shiilanto. Waxaan kusoo darsanaynaa marka kaarootadan kusoo darsanaynaa, labada xabe kaarootada. Bacdeen waxoogaa waan isku yara shiilaynaa karootada iyo basasha si fiican. Marka karootada u dabacda, u jilicdo, ay saliidda maaragtay ay u shiilanto, ayaa waxaan ku darsanaynaa wixii kale. Maasha Allah, waxaan sameyneynaa oo kale aan kusoo darsanaynaa waxyar marka saas oo kale inoogu jilicdo, barbarooniga, laba xabo barbarooni aan ku darsanaynaa. Iyo haddii aad haysatid basal baar, wixii aad haysatid adigu khudaar ah ma diideyso. Kaani laba xabo barbarooni aan ku darsanaya, xabad toon oo caynkeeda, maadaama toonta powderka ku daray, xabadana waa iskaga dhex riday, ma tumin. Iyo kamsar yar oo aan soo googooyay. Maasha Allah, waxaan u diyaarsanaynaa markaas sooskii aan u sameysan lahayn ee aan ku maxay tahay ku darsan lahayn. Waxaan sameynaynaa, waxaan soo qaadanaynaa baaquli, waxaan ku shubaynaa tomato sauce. Tomaatada caadiga ah maaha ta in oo yaanyo shishiid maahan tomaatadaas. Ayaa waxaan ka qaadanaynaa 2 qaando iyo bar ilaa 3 qaando. Maasha Allah, laba intaa markii ku shubano ayaa waxaan ku darsanaynaa soy sauce ayaan ku darsanaynaa, 3 qaando oo soy sauce ayaan ku darsanay aasif, iyo baan ku darnay 1 qaando oo khal ah iyo 1 qaando oo rose water ah. Intaasaa ka ay ku jirta. Waxaa weeyaan 2 qaando iyo bar oo ah tomaatada, 3 qaando oo soy sauce ah, 1 qaando oo rose water ah iyo 1 qaando wax yar dhiman oo ah khal. Intaasna si fiican iskugu garaacaynaa. Haddana waxaan sameynaa, waxaan ku darsanaynaa khudaarta dabka inoo saarnayd. Distan bariiska cadaan kusoo karsaday, bariiska cad isaga biyaha kululeeyay, bariiskii oo dhaqan ku daray, cusbo yarna waan ku daray, wax kale kuma aanan darin, ziyaado kale ma lahan. Marka isaga intaa waan iska wada naqaanaa kolley. Marka sooskii yar ayaan kusoo darsaday khudaartii. Maasha Allah, macaan uu noqonayo tastigiisu, macaan macaan dhanaan ma noqonayo. Khudaartii dhex gelinaynaa, markaan dhex gelino ayaa waxaan sameynaynaa, Usoo qaadaynaa chickenkeena deedna ku ridaynaa. Maasha Allah. Marka halkaa maraysa sidiisaas waa ku cuni kartaa haddii aad rabtid, laakiin waxaa la rabaa inuu dheecaan yar yeesho. Maxay tahay, maadaama bariiska cad yahay, khudaarta qaleelka ma isqaadanayso, soo maahan? Marka waxaa la sameynayaa khudaarta iyo marka imika sooska saa isugu dhex shiilano, maxay tahay, dabkana mar kasta waad ka gaabinaysaa, dab badan ma qaadanayso, waayo khudaarta way kaa gubanaysaa. Tartiibtaada adiga, take your time weeyaan. Maasha Allah. Markaad saas oo kale usoo shiishid si fiican, waxaan u baahanahay inaan biyeyna, soo maahan? Marka biyaheena waxaan ku darsanaynaa, waxaan soo qaadanaynaa waranga, waranga maaha, nasha, yacni waranga, nasha, cornflour, qofba sida u yaqaano. Maasha Allah, tartiibta ay khudaarta inoo shiilmaysaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa biyihii aan ku biyin lahayn. Maxaan u baahanahay 2 qaando oo waranga ah oo adigu aan ku darsanaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa baaquli, waxaan ku darsanaynaa 2 qaando oo waranga ah. Haddii aad rabtid hal qaando kaliya waad ka dhigan kartaa, muhiimaddu maahan, yacni wixii adiga aad rabtid, iyo koob biyaha. Intaasaad isku qasaysaa. Biyaha marka ma wada shubeysa, tartiib tartiibta baashu marka koowaad way adagtahay, laakiin markaad biyeyso way jilcaysaa. Maasha Allah. Haddana biyaha waxaad sameynaysaa nus baad ku daraysaa. Maasha Allah. Yacni nashada waxyaalo badan baa loo isticmaalaa. Keegaga laga samaystaa, waxaa laga samaystaa bahalkii muxuu ahaa, kastar baa laga samaystaa, waxyaalo badanaa laga samaystaa, maasha Allah. Bacdeen cabitaan waxaan ku biyeysan lahaynba waxaa weeyaan waa kaas. Waxaan ku darsanaynaa suqaarkeena inoo shiilmaayo ayaan ku daraynaa, maasha Allah. Intaasaan isku dhaqaajinaynaa, wax kaloo dambe ku dari mayno. Ilaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo ayaan dabka u dhaafaynaa si uu isu dhex galo. Bacdeen haddaad rabtid koob biyo aad ku darsan kartaa, nus koob biyo oo kale. Bacdeen marka ay kuusoo wada dabooleysaa, marka isku iirto ay si fiican isu dhex gasho, waxaad sameynaysaa, maasha Allah, arkaysiin jaahis inoo weeyaan oo inoo bislaatay, saasay jaahis inoogu tahay, maasha Allah. Bariiskeen soo qaadanaynaa, saxankeen soo saaranaynaa, waxaan ku shubanaynaa suugadeena ama sooskeeni. Marka iyadoo saas u kulul salaatadeeda iyo liimadeeda aada la heshida, maasha Allah, macaan weeyaan. Laakiin waxaa ku dadaashin marka oo saan oo kale cunto u sameysanaysiin oo ay leedahay nashadii waxaas lagu daro, iyadoo kulul in la cunaa fiican, kulaylkay ku macaanta. Maasha Allah, saasaan kusoo diyaarsanay cashadeena, saa quruxda badan bay inoogu soo baxday. Haddii aad ka heshaan, please like, share, subscribe, comment. Ya dhiirigelin aan idinka baahanahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa aad idinku mahad celinayaa sida fiican ay la socotaan. Waa walaashiin Umu Cabdiraxmaan oo idinla. Haddii aad ka hesheen videogan, Please like iyo share iyo subscribe iyo comment intaba hanaga hilmaamina. Caafimaad ku cuna, kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, sida quruxda badan bay inooga soo baxday. Ilaah waxaan ka baryayaa inta haysatan inuu siyaadiyo, intii aan haysan inuu Allah siiyo. Nimco walbana nuqsaanteeda Rabbi inaga haayo. Waayo haddii Ilaahay wuxuu dhahay, haddii aad ku mahadnaqdaan nimcooyinkan idin siiyey, waa idin siyaadinayaa. Haddii aydaan ku mahadnaqina, cadaabkaygu waa daran yahay. Ilaahay inaga dhigo kuwii mar walba nimcadiisa ku mahadnaqa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.